Assalaamu calaykum. Heerka sixir bararku waxa uu ka gaadhay caalamka bartiisii ugu sarraysay muddo 40 sano ah. Dhaqaalaha caalamkana waxaa ka muuqda dhiigbax iyo halis badan oo ku gadaaman oo looga baqayo inuu hakad weyn galo ama uu burburaba sannadkan la galay ee 2023-ka. Waxaa sidaas tidhi IMF. Marka IMF ay sidaas leedahay, jihooyinka kale ee dhaqaalaha caalamka loo daba fadhiistana maxaad u malayn? Waxaad mooddaa in hadda uu si u soo muuqdo saansaanka mid ka mida saadaalihii uu nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam sii sheegay. Oo xadiis ayaa jira nebiga laga soo warinayo oo uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: sannad kastaaba wuu kasii darnaanayaa sannadkii hore. Xadiiskan macnihiisu ma aha marba marka ka dambaysa inay wax sii xumaanayaan oo aanay waxbaba hagaagayn, oo taasi caqligal ma aha, mana aha in wax waliba ay xumaanayaan, ee waa xadiis tilmaamaya in wakhtigu mar walba uu sii adkaanayo oo wax kasta oo aadamaha hore ugu dhici jiray hadda ay kaga saamayn badan yihiin sidii hore. Tusaale ahaan, dagaalkii berigii hore inta 10,000 iyo 10,000 oo ciidan ahi ay isgalaan ay 2 ilaa 3 kun maalinka dhan ee la islaynayo ku dhiman jireen. Iminka hal bambo oo meel lagu dhuftay ayaa nus milyan dad ah galaafanaysa. Cudurradii berigii hore deegaanka ay ka dilaacaan ku ekaan jiray iminka caalamka ayay wada gaadhayaan, oo sida ay sheegayeen mid baasoo indha yaryari xabad fiidmeera oo ay ku cashaysay cudur ay ka qaaday oo ah korona ayaa kalifay in la yidhaahdo xataa masaajidada Muqdisho iyo Hargeysa ha la xidho. Yacni wakhtigu marba marka ka dambaysa wuu sii adkaanayaa, ee marna ummad ayuu wakhtigu qabanayaa, marna ummad baa laga neefinayaa. Maanta sannad kastaa marka uu dhalanayo ee aad saxaafadda iyo waxyaabaha ay sannadkaas ka qorayso u fiirsato, saadaalaha sannadkaas laga leeyahayna adeegto, waxa aad moodaysaa xadiiskaas saansaankiisii inuu si toosa waaqaca nolosha uga jiraba, oo si toosa ah ayaad u arkaysaa sannad walba howluhu inay sii adkaadaan mooyaane inaanay kaba soo raynayn. Saadaalihii 2022-kii lalahaa waxaa ka buuxay baqe badan iyo cabsi badan. Dagaalka Ukraine oo aan weli ogsan oo wadnaha farta lagu hayey, dhaqaale xumo laga baqayey haddii dagaalkaasi uu Yurub ka dhaco, saamaynta laga cabsida qabay inuu caalamka ku yeesho, iyo xataa in nugliyar laga cabsanayey. Sannadkana bilowgiisii kama aanu soo raynin ee harliga ayuu sii dhuuqeeyey uun, oo isagana rajo fiican lagama laha, oo saansaankiisii sida uu ku bilaabmay ayaad ba aragtaa. Sixir bararkii oo maraya 40 sano muddo ah heerkiisii ugu sarreeyey, dagaallo kan Ukraine iyo inta dagaalada ka socda looga bartay ka badan oo jihooyin badane ay mindiyaha isu afaysanayaan, dhaqaale burbur shirkadihii ugu weynaa caalamka ee aan loo biqi jirin soo waajahay, khasaare balaayiina oo raggii adduunka ugu hodansanaa soo waajahay oo lagama sheekeeyaana. Intaasoo dhammi hadda waaqica ayay ka taagan yihiin. Inaha kale ee laga baqayo sannadkan ee la saadaalinayana waxaa ka mid ah cudurro koroonihii ka saamayn badan oo laga cabsi qabo. Haddaba muddo tobannaan sano ah sixir barar aan noociisa la arag ayuu dhammaan hadda waa dhammaan caalamku la dhibaataysan yahay muddooyinkan u dambeeyey. Adeegyadii iyo badeecadihii mahuraanka u ahaa nolosha casriga ah oo ay hormuud u yihiin cuntooyinkii iyo tamartii la adeegsanayay ee badiba waxyaabaha la adeegsada ay ku xidhan yihiin ayaa maraya heer ay sii adkaanayso in la gooyaba qiimahoodii. Welibana waxaa la saadaalinayaa in sixir bararkaasi aanu intaas ku sii ekaanayn ee uu in badan kor u sii dhaafayo, oo weli waxa aan laga soo kaban saamayntii xumayd ee uu cudurkii korona ku yeeshay guud ahaanba caalamka, gaar ahaana lacagihii taakulaynta ahaa ee ay dowladuhu siiyeen shirkadahoodii kicitaanka ku dhowaaday iyo shacabkoodii gaajada u madhan gaadhay ee trilyoonada dollar gaadhayey. Sidoo kale taakulayntaas ay dadkii heleen, shaqooyinkii oo markii cudurkaas laga baxay xadidmay iyo mushaaharadii oo yaraaday waxa ay saamayn xun ku sameeyeen suuqii baayac mushtarka ee badeecadaha iyo dalabka ay shacabku daldalanayeen, taasoo shirkado badan wax soo saarkoodii waxaan naf lahayn ka soo qaaday oo ku kaliftay inay wax soo saarkooda aad u yareeyaan maadaama aanay cidiba ka soo dalbanayn. Waxaana uu arrinkaasi gaadhay heer aan hore caalamka looga arag mararkii dhaqaale burburradu ay dhaceen mooyaane. Xataa shirkadihii wax soo saarkooda uu daruuriga ahaa ee aadka loogu baahnaa, dhanka kale iyaguna dalabkoodii dadka uga imanayay ayay kaafiyi waayeen, maadaama weli xadidaadihii koroonaha ay wax ka sii jireen, shaqaaluhuna ay koobnaayeen, enerjigii iyo tamartii ay ku shaqaynayeenna ay aad qaali u ahayd, shirkadahaasna dhaqaale weyn oo ay wax soo saarkooda ku kobciyaan aanay haynin. Iyada oo saamayntaas koroonaha sidaas loola daalaa dhacayo ayaa ninkii weynaaye Ruush ahaa oo iska hordaynta laynagu doontay isaguna uu ku duulayba Ukraine, waxaana uu ahaa dalka ugu badan ee aagagaas wax soo saarku tamarta ay ku shaqeeyaan u dhoofin jiray. Cunaqabataynihii la saarayna waxay sababeen in tamartii ay aad u yaraato, qiimaheedana la goyn waayo, taasoo markale wax soo saarkii caalamka wiiqday. Muxuu haddaba sixir bararku yahay nacdasha ay sababtu tahay? Waxa uu si xun u saameeyaa fuqarada, heer mararka qaar looguba yeedho sixir bararku waa cashuurta ay bixiyaan dadka danyartaahi ama dakhliga hoose uu soo galaa, oo qofka shaqada wacnaa ama hantida badnaa wixii u kaydsanaa ee uu kala dhigtay ayuu ku baahi baxayaa, amaba mushaharkiisa iyo lacagta sarraysa ee soo gasha ayaa baahidaas si wanaagsan ugu daboolaysa. Balse cidda sixir bararku uu la degaa waa fuqarada oo uu gaadhsiiyaa heer ay cuntadooda ka werweraan. Ilaa hadda Intii uu Biden ka talinayay dhulkaas Maraykanka, meesha uu dhanna u dhaafi la'yahay ee xukuumaddiisana ay hadh iyo habeen ku foogan tahay ee ay dhaqaajin la'dahay waa masalada sixir bararka. Korukaca ku yimi qiimaha cuntooyinka iyo quutal daruurigiina waxa uu wiiqay oo uu aad u dhibayaa dalalkii saboolada ahaa, gaar ahaan dal sida Soomaalida oo kale noloshooduba ay dibadda kaga xidhan tahay oo wax walba adduunka kale marti uga ah. Dadka iminka macaluusha qarka u saaran daafaha caalamka inta laga warqabana waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 70 milyan oo insaan oo looga baqayo inay waajahaan macaluul. Dagaalkaas Ukraine qodobkaasna wuu ka sii qayb qaatay, oo labadii dal ee qamandiga maceeshadda aasaasiga ee caalamka laga sameeyo laga soo saari jiray ee adduunka u qaybin jiray waa labadaas isdilaya ee Ruushiya Ukraine. Heer masiibada dhanka cuntada la xidhiidha ee dagaalkaasi uu sababay looguba yeedho sunaamiga gaajada. Intaasoo dhan kadib haddaba, bangiyadii dhexe ee dalalka ayaa go'aansaday inay qiimaha ribada kor u qaadaan, weliba si aada oo aan nooceeda hore loo arag, si ay xaalka u dejiyaan oo bal haddii aanay sixir bararkaas dib u soo celin karaynin ugu yaraan ay halkiisii ku sii hayaan. Taasina waxa ay saameyn xun ku yeelatay shirkadahoodii tiknolojiyadda ee waaweynaa ee aan iyaga dhaqaalahooda loo baqi jirin iyo guud ahaanba shirkadihii caalamka. Heer lacagaha ay shirkadaha tiknolojiyaddu khasaareen oo keliya lagu qiyaasayo 2 trilyan oo dollar, shakhsiyaadka qaarna ay hanti 200 oo bilyan ka badan khasaareen, sida Elon Musk oo kale. Sanadkanna sida la filayo arrimahaasoo dhammi ay ka sii dari doonaan, laakiin la filayo dadaal kasta oo la bixiyaba in xaddiga sixir bararkaas keliya 4.7% hoos loo dhigi karo dhammaadka sanadkan, taasoo xoogaa ka saacidaysa in qiimaha badeecadaha xoogaa dib loo soo celiyo, iyada oo aanu suuqa ganacsiga ee caalamku burburaynin oo aanu dhaqaaluhu burburayn amaba shirkadaha loo baqaya aanay kacaynin oo aanay iflaasaynin. Balse haddana isla fikraddaas iyo aragtidaas ah in 4.7% hoos loo dhigayo sixir bararkaas dhammaadka sanadkan lafteeda ayay fari ku godan tahay, oo in laga dhabaynayo iyo in kale la isweydiinaya. Weliba waxaa haddii ay dhacdana eeddaas dusha loo saaraya qiimayaasha ribada ee aadka loo kordhiyey oo iyagu ku eedaysnaanaya sixir bararkaas hore u sii socday ama la soo celin kari waayey, maadaama kor u qaadista xaddiga ribadu aanu ahayn dawo rasmi ah oo xal ah ee ku meel gaadh dhiig joojina uu yahay. Dhanka kalena waxaa waxaasba sii hurinaya oo baqahaas hadda la qabo sii labanlaabaya dagaalada laga baqayo inay caalamka daafihiisa ka ogsanayaan, oo dagaalka Shiinaha iyo reer galbeedka ee dhaqaale ee marmar inuu gacan isu bedelo laga baqaa maaha ka keliya ee laga cabsida qabo sannadkan, ee waxaa jira dagaallo kale oo ilbidhaqsi kastaba inay qarxaan la sugayo, sida Turkiga iyo Gariiga, Serbiya iyo Kosofo, oo labadaas dagaal haddii ay qarxaan ay Yurub dhulka la simi doonaan, Iiraan iyo dalalka ku hareeraysan oo iyagana dagaal iyo inay isku dhacaan laga baqayo, iyo dagaalka sannad kastaba laga baqo ee ah in Kuuriyada Waqooyi ay ama Kuuriyada Koonfureed ama Jabaan ku qaado dagaal. Waxaa taasna kasii xanuun badan in dagaalka ciidamadu aanu ahayn dagaalka keliya ee laga baqayo, ee xataa dagaallo bayoloji iyo kiimikeed oo sumo iyo cudurro ah in caasimadaha waaweyn ee caalamka lagu weeraro laga baqayo, taasoo muujinaysa sida uu waaqicani u dabaqayo xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee ahaa: sannadba sannadka uu ka dambeeyo wuu ka sii dhib badanayaa. Wasalaamu calaykum.